Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay ribadii iyo qeybihii ay lahayd. Waxay culimmadu inoo soo sheegeen waxyaalaha amwaasha rabowiga la yidhaha ribadu ay gasho oo ay dadku u baahan yihiin mararka qaarkood inay isku iibsadaan. Waxaa shareecadeennu ay u dhigtay shuruud. Shuruuddaa haddii la helo ka bixinaya ribadii xaaraanta ahayd ee qofku ku dambaabayey, isku iibsigiisaana xalaal ka dhigaya. Haddii shuruuddaa la waayana, dee ribadii xaaraanta ahayd lagu dhacayo. Waxay markaa culimmadu yidhaahdeen: wa haadihi shuruud, shuruudda nastantijuhaa, waxaan ka soo saaraynaan kala soo baxaynaa, min khilaali maa kii dhexdiisa sabaqa inoo soo hormaray ee min alkalaami hadala can cillati riba, ribada cilladeeda aan ka hadlaynay, waa anwaaci ribaa iyo ribada noocyaalkeeda. Wa nulakhisuhaa, waxaanan ku soo minguurinaynaa, muratabatan, iyadoo la kala tartiibiyo, la kala horraysiiyey, fii maa yeli, waxaan inoo soo socdaa. Waxay leeyihiin culimmadu shuruudda loo shardiyo waxyaalaha rabowiga ah ee ribadu gasho marka laysku iibinayo waxaan kala soo baxaynaa, bay yidhaahdeen, waxa aan soo tilmaannay ee hadalehee aan kaga hadlaynay cillada ribada iyo noocyaasha ay ribadu leedahay. Sidan ayaanan markaa u kala tartiibinaynaa oon u kala dhigaynaa. Waaxid, cinda intixaadi aljins, marka jinsiga shaygaa laysku iibinayay jinsigiisu midaysan yahay. Idaa biica, marka la iibiyo, maalun rabawiyun, maal rabawiya, bijinsihi marka lagu iibiyo. Wa waadixun, waxaa cad, fii hadihi alxaala ana alcila fiiha waaxida, ciladuna markaa inay mid keliya tahay baa cadde. Ka xindatin, waaba qamadi, bixindatin lagu iibinayo, wa sukarin bisukarin, waa sonkor sonkor lagu iibinaye, wa fidatin bifida, waa lacagta fidada la yidhaahdo ama silbarka oo fido kale lagu iibinaye. Ushturida, waxaa la shardiyaa, fii haada albayci, iibka, halaathatu shuruudin, saddex shardi ayaa loo shardiyaa, liyakhruja, si uga baxo, can kownihi, aanshihiisa, caqdan rabawiyan, caqdi rabawiya uu yahay. Wa hiya, shuruuddaasina: alif, almumaathala fi lbadalayn, labadaa shay ee laysku beddelayaa waa inay isleeg yihiin. Kaylan, miisaan, filmakiilaati, waxyaalaha la miiso, ka muddin bimuddin, waa mud mud lagu iibinayo, wa litrin bilitrin, litr litr lagu iibinayo. Wa wasnan, waa inay wasanaan isku leeg yihiin, filmawsuunaati, waxyaalihii la miisaamayey, ka ridlin biridlin, waa rodol rodol lagu iibinayo oo kale, wa kilograam bikilograam, kilograam kilograam lagu iibinayo. Wa cadadan, iyo tira, filcadadiyaati, waxyaalaha la tiranayana waa inay xagga tirada iska leeg yihiin, ka khamsatin bikhamsati, waa shan shan lagu iibinayo, wa naxwi daalika, iyo kaa wixii la mida. Ba an yakuuna alcaqdu, caqdiguna waa inuu yahay xaalan, mid xaalaah oo hadda la kala qaadanayo, wax amaahi aanay ku jirin. Wadaalika bian laa yudkara, waa inaan fi lcaqdi lagu sheegin, ayu ajalin, wax muddo ah, litasliimi axadi lbedelayni, labadan shay la isku beddelaya midkood dhiibiddiisa, mahmaa qasura daalika alajal, inkastuu gaabtaba ajasha iyo muddadaasi. Jiim, ataqaabudu, waa in gacanta lagu kala dhigo, bian yaqbida, waa inuu gacanta ku dhigo, kullu min almutacaaqidayni, mid kastoo labadan caqdigii wadagelaya, albadela min alaakhari, wuxuu kaga bedelanayay kii kale waa inuu gacanta kaga dhigo, qabla an yatafaraqaa biabdaanihimaa, inta aanay la kala tegin jidhkooda, min majlisi alcaqdi aanay kala tegin. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii maal rabowiya, maalkii ay ribadu geli jirtay, sida raashinadii oo kale iyo lacagihii oo kale, haddii maal rabowiya mid la jinsiya lagu iibinayo.
Jinsina waynu dee soo marnayoo waxa weeye wixii markaa magacaa guud ee asalka khilqadiiyo abuurka wadaagayey. Mar haddii maal rabowiya jinsigii lagu iibinayo, taa macnaheeduna waxa weeye oo cad inay cilladu ay mid tahay, le'annoo haddii raashin laysku iibinayo waxa weeye cilladu dee waa raashinnimadaas iyo quudashada. Haddii lacag laysku iibinayana cilladdu waa lacagnimada. Misaal ahaan waa maxay? Waa qamadi qamadi lagu iibinayo, waa sonkor sonkor lagu iibinayo, waa fido fido lagu iibinayo. Mar haddii wax isku jinsiya, maal rabowiyo isku jinsiya laysku iibinayo, waxaa loo shardiyaa iibkaa saddex shardi si uga baxo inuu noqdo caqdi rabowiya. Si uu noqdo uga baxo waa in saddex shardi la helaa. Waaye ka koobaad waa in labadan shay ee laysku beddelayo laysku iibinaya ay isleeg yihiin. Xagga miiska waa inay iska leegyihiin hadday yihiin waxyaalo la miiso. Iminka waa mud iyo mud, waa mudku waa sacabka, labada sacaboo saa la isugu qabtay oo intaa in leeg lagu iibinayo, waa litir litir lagu iibinayo. Xagga haddii la miisaamana waa inay miisaanka iska leegyihiin, oy rodol iyo rodol, kiilo iyo kiilo, nuskiilo iyo nuskiilo waa inay yihiin, kilograam iyo kilograam waa inay yihiin. Haddii shaygu shay aan la miisin amaba la miisaaminuu yahay laakiin la tiriyo oo tiraa lagu kala iibsadaa, waa inay tiradii iska leeg yihiinoo dee 5 iyo 5 ay yihiin iyo wixii la mid. Haddii la dhudhumiyo waa inay markaa dee saasoo kale. Qodoba shardiga labaad waxa weeye in caqdigaasi uu xaallo yahayoo aan wax muddo ah loo samaynin kala qaadashada labadaa shay la kala qaadanayo labadoodaba ama midkood. Waa inaan wax muddaa loo samaynine, waa in halkaa lagu kala qaataa, walow muddadaasi haba yaraato. Wax muddo ah mar dhow baynu kala qaadan doonnaa, nusa saac kadib baynu kala qaadan doonnaa. Markaa caqdigu dhaco waa inay hoo iyo hoo tahay, muddadaas haba gaabatee waa inaan wax muddaa loo yeelin. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa in meesha lagu kala dhigo oo mid waliba labadan qof ee caqdigii heshiiska gelaya mid waliba waa inuu markaa dee wixii uu markaa isagu bixinayay dhiiba, wixii beddelkiisa ahaayuu ka kale ka qaadanayana waa inuu ka qaataa intaanay majliska caqdigii heshiisku ka dhacay aanay ka kala tegin. Markaa xaalada iyo taqaabudka macnaha waxa u dhexeeya waxa weeye, haddiiba masalan la yidhaahdo iyadoo labadii qof wada joogaan saacad kadib baynu kala qaadan doonnaa, iminka aynu iska fadhino, oo hadhow iyagoo markay saacaddii dhammaatana ay kala qaataan, taqaabud qabla tafaruq wuu dhacay oo labadii qof iyagoo kala tegey way kala qaateen, laakiin xaal aanu ahaynoo muddo ayaa loo qabtay, iyagoo wada joogay muddo qabsadeen. Marka waa inaan muddana loo qabanin haba yaraatee, waana in meesha lagu kala qaataa. Wa haadihi shuruud athalaatha ma'khuuda, shuruuddaas saddexdaa waxaa laga qaadanayaa min qowlihi sala allahu calayhi wasalam, qowlkii nebigu yihi fi laxaadiidi saabiqa, mihlan bimilh, waa inay isleeg yihiin. Faqad dalla wuxuu tusiyey calaa jawaasi beyci rabawiyi, rabowi iibkii inuu bannaan yahay bijinsi lagu iibiye cinda almumaahala markay isleekaadaan, wa cadami jawaasi iyo inaanu bannaanin cinda cadamiha mumaahalada marka la waayo. Wa min qowlihi sala allahu calayh wasalam yaddan biyaddin uu yidhi, gacan gacan waa in lagu kala qaataa. Wa qowlihi iyo odhaadiisa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo waa inuu noqdaa. Faqad dallaa labadaa xadiisna waxay tusiyeen calaa sixati albayci, iibku inuu ansaxayo cinda ataqaabudi waalxuluul, marka gacantana lagu kala dhigo, yacnii xaalana uyan muddo loo qabanin. Iyo wa cadamu sixatihi, waxa ka cadami sixatihi waxaa kaluu tusinayaa, faqad dalla calaa cadami sixatihi, inaanu ansaxaynin bay tusinaysaa cinda ta'jiili marka muddo loo sameeyo, ow cadami taqaabudi ama aan gacanta lagu kala dhigin. Waxay leeyihiin culimmadu shuruuddaa saddexdaa waxaa laga qaadanayaa axaadiidii saxiixa ahayd ee aynu ku soo marnay ribada qaybteeda hadalkeedaa hore, leannahu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dahab dahab marka lagu iibinayo, fido fido lagu iibinayo, raashinada la isku iibinayo, waa inay mithlan bimithlin, waa inay noqdaan kuwo isleeg. Markaa shaygaa rabowigaa in jinsigiisa lagu iibin karo markay isleekaadaan ayuu xadiidkuna tusinaya, iyo inaanay bannaanayn in laysku iibiyaa marka mumaasalada iyo isleekaanshaha la waayo.
Labadan xadiida kale ee yadan biyadin uu leeyahay, gacan gacan waa in lagu kala qaataa, iyo haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo waa inay tahayna, labadoo waxay tusinayaan inuu shaygaa rabowiga ansaxayo iibkiisu marka aan muddana loo samaynin halkaana lagu kala qaato, iyo inaanu ansaxaynin haddii muddo loo sameeyo haba yaraatee ama waxa weeye aan la gacanta lagu kala dhigin. Wa cinda ikhtilaafi aljinsi itnain, wa cinda ikhtilaafi aljinsi, marka jinsigu iskhilaafsan yahay, waitixaadi alcilla, cilladuna midaysan tahay weeye xaaladda labaadna. Idaa biica maalun rabawiyun, marka la iibiyo, bimaalin rabawiyin, maal kaloo rabawi aakhare oo kaloo min hayri jinsi, aan la jinsi ahayn, walaakina alcillata fiihima waaxida, laakiin cilladu ay midaysan tahay, kamaa idaa kaanaa hamanayni, waa markay laba lacagood yihiin, aw madcuumayni, ama laba raashinoo la quuta yihiin, ushturida lisixati albayci waxaa loo shardiyaa wa khuruujihi can macna ariba shardaani, iyo ka bixidda uu macnihii ribada ka baxaya laba shardi baa loo shardiyaa. Alif an yakuuna alcaqdu xaalan, waa inuu yahay mid xaaloon muddo loo yeelin, kamaa mara fi itixaadi iljinsi, sidii inagu soo marmartay marka jinsigoodu midaysan yahay. Ba an yajriya taqaabudu, taqaabud waa in iyo gacanku kala dhigid waa in la helaa fii majlisi alcaqdi, majliska caqdi. Walaa yushtaradu tamaahulu, tamaathul iyo isleekaansha lama shardiyo bayna albedelayni fii hadihi alxaala, labadaa la isku bedelaya isleekaansha lama shardiyo. Bal yajuusu waxa banan an yabiicahu inuu ka iibiyo mudda xindatin, mud qamadi ah, bimudday shaciirin, laba mudoo shaciira, wa qiraaman min dahabin, hal giraam oo dahaba, bikhamsatin min fida, 5 giraam oo fida ah. Wayasixu alcaqdu, waa ansaxaya, wa tataratabu calayhi aahaaruhu, aahaartiisina waa ka ratibmaysaa, idaa lam yakun fiihi ajalun, haddaanay mudda jirin, wa xasala taqaabudu, taqaabud iyo kala qaadashana ay dhaxasisho calaa maa calimta, wixii aad soo ogaatay. Wadalla calaa haadaa waxaa tusiiyey maa ja'a, waxa ku yimi fii xadiidi Cubaada radia allahu canhu asaabiqi, ee uu yidhi nebigu: faida ikhtalafat haadihi alasnaafu, sinfiyaalkani markay iskhilaafaan, fabiicuu kayfa shi'tum, sidaa doontaan u iibiya, idaa kaana yadan biyad, markuu yahay gacan gacan. Waalmuraadu bilasnaafina waxaa loo jeedaa ajnaasu alamwaali alrabawiyati almadkuurati fi alaxaadiidi wamaa yulxaqu biha, jinsiyada xoolihii rabowiga ahay ee xadiida lagu sheegay iyo wixii la haleeshiinayey. Waalmuraadu biikhtilaafihana waxaa loo jeedaa kownu hamani, inay lacagtu fi lbayci tahay min gayri jinsi lmabiici, shayan mabiicdee la iibinayay jinsigii. Wa macnaha qowlihi fabiicuu kayfa shi'tum waxa weeye ijaaza lakum, waxaa idiin bannaan an tatabaayacuu hadihi alamwaal, inaad markaa kala gadataan cinda alikhtilaafi, markay iskhilaafaan, duuna shardi tamaathuli bayna albadelayn, iyadoon la shardinaynin inay isleekaadaan. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu jinsigii iskhilaafo cilladiina ay midaysan tahay. Marka jinsigu iskhilaafo waa maxay cilladiina midaysan tahay? Waa isla raashin, laakiin raashinkii ha ahaadaanoo cilladii iminka waa raashinnimada, laakiin jinsigoodii baa iskhilaafsan. Waa hadhuudh iyo galley, waa digir iyo bariis, waa heed iyo wax kale. Waxa weeye jinsigii odii ayaa iskhilaafsan, laakiin cilladii way midaysan tahay oo dee waa raashinnimadii, ama waa lacagoo dee waa dahab iyo fido, amaba masalan dee waa lacagahan maanta awraaqda naqdiga ah ee maanta adduunka ka jira. Waa marka ay yihiin kala dalal ee masalan iminka tan Somaliland waa mid, taa Itoobiya waa jinsi, ta Imaaraadku waa jinsi, ta Sacuudigu waa jinsi, faranku waa jinsi, dollarku waa jinsi gaara. Lacagnimadii laakiin way wadaagaan oo cilladii lacagnimada way wadaagaan, laakiin jinsigoodii baa iskhilaafsan. Raashinnimadii way wadaagaan, laakiin raashinkii baa jinsigiisi kala duwan yahay. Markay sidaa tahay, idaa biica, marka la iibiyo, maalun rabawiyun bimaalin rabawiyin aakhar, maal kaloo rabawi ah, min hayri jinsi, laakiin ay kala jinsi yihiin, walaakina alcillata fiihima waaxida, laakiin cilladu ay mid tahay, kamaa idaa kaanaa hamanayni, waa laba lacagood, aw madcuumayni, ama waa laba raashin, ushturida lisixati albayci waxaa loo shardiyaa wa khuruuji iyo ka bixitaankiisa can macna ribaa uu ka baxayo shardaani, laba shardi baa loo shardiyaa. Alif an yakuuna alcaqdu xaalan, caqdigu waa inuu xaalo yahay Oo wax muddo aan loo samaynin. Haddii iminka masalan lacagtii la kala sarrifayey uu mid dhiibo, dabeetana kii kale uu yidhahdo iska soo fadhiiso horta aan shaahayna amaba aan qadayne, markaa kadib baynu kala qaadan doonaa, ma ansaxayso, leannu muddaa la geliyey. Markaaba waa in la kala tirsaa, markuu kani dhiibo kanna waa inuu dhiibaa. Laakiin hadday kala jinsi yihiin dee waa la kala badin karaayo, dee waynagaa markaa 100kii dollar yacni 850 iyo wax ka badan maanta yacni siisanaynaa. Marka waxaa la shardiyaa in markaa caqdi waxaa la yahay kamaa mara fi itixaadi iljinsi, markii jinsigu midaysnaaba sidii shardiga ahayd. Qodobka labaadna waa in majlisulcaqdiga lagu kala qaataa oo aan yacni la kala tegin iyadoo la kala qaadanin. Laakiin lama shardiyo bay leeyihiin inay labadan bedel isleeg yihiin. Mar hadday kala jinsi yihiin inay isleeg yihiin waxba shardi ma aha. Mud qamadiya ayaa laba mudoo shaciira lagu iibinayaa, yacnii gadbad digira ayaa waxaa lagu iibinayaa 5 gadbadoodoo beriisa lagu iibinayaa. Gadbad gallaya ayaa waxaa lagu iibin karaa yacnii dee yacni dhowr gadbadoodoo beriisa. Mid sonkora baa lagu iibin karaa intaasoo markaa hadhuudha lagu iibin karaa. Markaa mar hadday raashinnimo ay wadaagaan waxaa la shardiyaa inay xaalad tahay meeshaan lagu kala qaato, laakiin waa la kala badin karaa mar hadday kala jinsi yihiin. Waa 1 giraam oo dahab oo lagu iibinayo 5 giraam oo fida ah oo kale. Marka caqdigaasi waa ansaxaya, aahaartii u lahaana waa ka ratibmaysaa, laakiin waa inaanay ajal iyo mudda jirin, waana in dee loo kala qaataa sidii aynu ka soo hadallay. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidkii saxiixa Cubaadata bnu Saamit ee aynu soo hormarnay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi hadday asnaafdani laysku iibinayo, ilaa ashaciiru bishaciir, altamru bitamri, almilxu bilmilxi bay ahayd. Hadday asnaafdani iskhilaafto oo timir iyo markaa dee laysku iibinayo shaciir iyo markaa qamadi laysku iibinayo, haddii timir iyo markaa zabiib laysku iibinayo, haddii timir iyo raashin kale laysku iibinayo oy asnaaftaasi iskhilaafto, fabiicuu kayfa shi'tum, si aad doontaan u iibiyo intaad doontaan yacni kala badiya, idaa kaana yadan biyad. Laakiin markuu yahay gacan gacan marka lagu kala qaadanayo ean wax muddo ahi jirin weeye. Marka asnaafdana waxaa looga jeedaa bay leeyihiin jinsiyada xoolaha rabowga ee axaadiidu ay tilmaantay iyo wixii la haleeshiiyey. Iskhilaafkeedana waxaa loo jeedaa waxaan lacag ahaanta loo isticmaalayo iyo waxaan mabiic ahaan iyo shayga la iibinayo loo isticmaalayo ayaa kala jinsi ah. Si aad doontaan u iibiyana waxa weeye yacni waxaa idiin bannaan inaad kala iibsataan markay iskhilaafaan iyadoon isleekaansho la shardinaynin. Talaata cinda ikhtilaafi alcilla. Haddaba markay cilladii iskhilaafto, waxaynu soo marnay marka jinsigii iyo cilladiiba midaysan yihiin. Waxaynu soo marnay markay cilladii midaysan tahay laakiin jinsigii iskhilaafsan yahay. Iminkana waa cillada lafdoodiiba iskhilaafsan. Calimnaa waxaan ogaanay ana alcillata fi ictibaari almaali rabawiyan cinda alfuqahaa'i, waa fuqahaa shaaficiya wixii raacaye, kownuhu hamanan waa inuu yahay lacag aw matcuuman ama wax la quuto uu yahay. Wa calayhi kaa haddaan ku soconno falaa yutasawaru lama suuraysanayo ikhtilaafu lcillati cillada iskhilaafkeeda fi lbedelayni labada bedel fi lcaqdi rabawiyi caqdiga rabawiga, ilaa an yakuuna axaduha min alahmaani inuu midkood lacagaa yahay mooyaane, walaakharu ka kala madcuuman raashin inuu yahay mooyaane. Wa fii hadihi alxaala xaaladanna falaa yushradu lisixati albayci beyca ansixitaankiisa iyo wa jawaasu tacaaqudi wa jawaazi tacaaqudi iyo ku heshiinta iyo kala gudashada bannaanideeda loo shardiyi maayo ayu shardin wax shardi oo min ashuruudi saabiqati ka mida. Fa yasixu baycu 20 muddan min alqamxi bicashri giraamaatin min adahabi masalan waa lagu iibin karaa. Xasala taqaabudu kala qaadasha xasishaya ow lam yaxsul ma xasilina, ushturida alajalu muddo la shardiya ow lam yushtarad lama shardinina. Waxay leeyihiin culimmadu markay labadan shay ee laysku iibinaya labadiiba rabowi yihiin isla markaana kala cillo yihiin, taa macnaheedu waxa weeye marka ay labadiiba rabowi kala cillo yihiinna dee waxaan la isku iibinayaa midna waa inuu lacag yahay midna raashin yahay. Markaasay labadoodiibana rabowi noqonayaan kala cillana noqonayaan, oo raashinkana cilladiisu dee raashinnimada noqonaysaa, lacagtana cilladeedu lacagnimo ay noqonaysaa. Markay sidaa yihiin ee laysku iibinayo lacag iyo raashin, hadda lacagtuna waa waxyaalahay ribadu geli jirtay, Raashiguna waxyaruu ribada gelay, labadoodii baa la isku iibinayaa. Waxay leeyihiin xaaladda iibka ansixitaankiisa iyo tacaaqudka iyo heshiisgelidda bannaanideeda wax shardi ahoo shuruuddan inoo soo hormartaya looma shardiyo. Shuruuddii iibka waa loo shardiyaa aynu hore u soo marray, laakiin shuruuddan khaaska ah ee inay isleeg yihiin, in meesha lagu kala qaato, inaan muddo la gelinin, shuruuddaa saddexdaa ee waxyaalaha rabowiga ah ee isku jinsiga ah ama kala jinsiga ee isku cillada ah markii la isku iibinaya loo shardinayay looma shardiyo. Markaa xaggii kala badinta waxay dhaheen 20 mudoo qamxi ah. Qamxina waa nooc qadiima min alxinda ka mida, waa qamadido. Qamxi iyo xinta haddaad maqasho labada waa qamadiun. 10 giraamoo dahaba waa lagu iibin karaa. Waad arkaysaa 10 giraam iyo 20 mud isma leeka. Amba ha la kala qaato markaa meeshii ha lagu kala qaato, ama yaan lagu kala qaadaninoo qabdi aanu xasilin, muddo ha loo sameeyo ama yaan loo samaynin, saddexdii shardi midnaba looma shardiyo. Wa daliilu haadaa, kaa daliilkiisuna waxa weeye maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaariyo Muslim warinayaan can Abi Saciid Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu alay slam istacmala rajulan calaa Khaybara. Nin ayuu markaa u magacaabay oo caamil iyo markaa dee horjoogo uga dhigay calaa Khaybara, meesha Khaybar la yidhaahdo, inuu dee wixii markaa zake iyo lagu leeyahay uu ka soo ururiyo. Fa jaa'a bitamrin janiibin, waxa uu la yimi timir aada u wanaagsan. Faqaala rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: akullu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybara oo dhammi ma wada sidanaa? Faqaala wuxuuhi: laa, maya, wallaahi yaa rasuula Allah, maya, isku mid maaha. Inna annagu lana'khudu, waan qaadanaa, asaaca saac min haadaa kan ka mida bisaacayni, 2 saacoo markaa tan xuna ayaan ku qaadanaa, wa saacayni, 2 saacoo tan wanaagsana, bihalaathati, saddex markaa tii xumayda baan ku qaadanaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa tafcal, sidaa ha samaynin. Bici ljamca, tan xun ama tan ururiska ah waxaad ku iibisaa bidaraahimi, uma btac bidaraahimi janiiban, kadibna daraahimtii waxaad ku soo iibsataa tii wanaagsanayd. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyey. Waljaniibu altamru aljayid, waa timirta wanaagsan. Waljamcuna altamru radii, waa timirta xun, aw ilmukhtalad ama yacni islaax gasha ama mukhtalad laysku daray. Faqad dalla hada alxadiidu, wuxuu tusinayaa calaa jawaazi albayci mutlaqan, iibkii inuu bannaan yahay mutlaq ahaan, xiina yakuunu axadulbedelayni min alahmaan, marka uu noqdo labada bedel midkood lacagaa uu ka mid noqdo, waalbedelu thaaniina min gayriha uu noqdo, sawauna kaana madcuuman ama hayra madcuumin, wax laquutaada ama wax laquutayuu ahaan. Waxay leeyihiin culimmadu arrintan oo ah markay cilladii iskhilaafsan tahay inaan wax shuruuddii a loo shardinin, waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, labadaas saxaabiya ee jaliilkaa laga warinaya, Abi Saciid iyo Abi Hurayra. Waxay leeyihiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa nin caamil iyo shaqaale iyo ka soo ururiye wixii lagu leeyahay uga dhigay oo u magacaabay meeshii Khaybar la odhan jiray. Waa dhul markaa dhulbeereed oo xagga waqooyi Madiine ka xiga oo markaa Yuhuudda ay deganaan jirtay. Kadib waxa uu la yimi ninkii timir aada u wanaagsan. Dee waxaanan ognahay timiruhu dee inay kala gedisan yihiin, oo iminka Madiine markaad tagto intaasoo timir oo kala nooc oo kala tayo ah ayaad arkaysaayoo mid yacni kiiloogeeda dee wax yar lagaa siinaya, mid baa yacni dhowr boqol oo riyaal kiiloogeeda lagaa siinaya. Way kala wanaagsan tahay oo timirtii isku wada mid baa intaasoo nooc bay leedahay. Markaa timir wanaagsan ayuu la wada yimi. Dabeetana Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: meeshan Khaybar la yidhaahdo timirteedu ma noocan wada wanaagsanba? Ile qof walba waxaa laga doonayaa tii uu haya isagu in markaa sakadiiya lagaga qaado ayaa laga doonaya. Qof walba tii u baxday baa laga doonaya, laakiin la odhan maayo ta ugu sarraysa wanaagsan keen. Markaasa wuxu uhi: Khaybar timirta ka soo baxdo dhan wada sidanaa? Markaasuu yidhi: maya yaa rasuul Allah, laakiin waxaan samaynaa markaanu yacni dee timir wanaagsanna ay qolana siiya, dee halkanaan iska dhigannaa, qola markay timir liidatana siisana, timirtii liidatay ayaa 2 saac oo ka mida waxaanu ku beddelanaa hal saacoo tii wanaagsanayda. 3 saacoo tii xumayda intaan siinno ayaan 2 saacoo tii wanaagsanayda qaadannaa.
Ogobay waa timirtii markaas oo isku nooca, yacni isku jinsiya laakiin kala nooca, oo intay isku iibiyeen ay kala badiyeen. Waa timir markaa, laakiin xagga wanaag waa tani wanaagga iyo lama eegi. Mar hadday isku jinsi yihiin lama eegayo wanaagga iyo markaa xumaanshaha lama eegayo, ee waa isku miduna waa in la isleekaysiiyaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markaa wuxu uhi sidaa ha samaynin. Siduu awah caynu ribaa tii horeba u yidhi ee Bilaal uu sameeyey, tanna wuxu uhi sidaa ha samaynin, taa hore ha samaynin buu yidhi. Laakiin tan wuxuu sheegay xalkii. Wuxuu uhi haddaad timir xunna aad haysato, timir wanaagsanna aad doonayso, waxaad samaynaysaa tan xunee aljamci waxa waa timirta liidata ama tan ururiska ah iibiyo daraahimku iibi oo lacag sii. Lacagtii markaad soo qaadato dee tii wanaagsanaydoo halkan taalla ku soo iibsa markaa. Sidaas ayuu markaa xalkii ka dhigay. Idan waxa weeye iminka marka masalan dahab horo qadiim ah iyo dahab cusub laysku beddelayo, waxa weeye in qofkan dahabkii qadiimkaa u sitay laga iibsado, lacagtii la kala qaato. Marka lacagtii la kala qaato qofku xor yahay oo halkaa dhigo kii cusbaayuu doonayey, markaa isagu ama intay lacagtaasi u goyso ha siiso ama lacag kale ha ku daro, isagay u taallaa. Laakiin yacnii 100 giraam oo markaa dahab qadiim ah oo masalan samays hore ah in la yidhaahdo 80 ama 70 kii cusbaaya ayaanu kuugu beddelaynaa ma bannaana. Ee kiisaa xunee wate horena waa in laga iibsadaa. Marka lacagtiisa la siiyo waa inuu markaa isagu ama kan ama meherad kale waa inuu kuu doonaya ka iibsadaa. Farqiga bixina ma bannaana ayana. Waxa weeye adiga dahabkaagii waa kaasoo waa 100 giraam, kaayagiina waxa weeye waa intaasoo qiimihiisu kaayaga annaga waa intaa, waxa weeye masalan $1,000, kaagiina wuxuu noqday 800, 200 ee dollar keen dahabkiina qaado. Taasina ma bannaana oo farqiga un markaa in la bixiyo. Waa in qofka wixiisii laga iibsaa, lacagtiisii la siiyaa, kadib wixii cusbaaye markaa laga iibinayey laga iibiyaa. Timirtina waa noocaasoo kale, raashinkiina waa noocaasoo kale. Waa inaad raashinkii aad haysay, haddaad iminka qamadi hayso oo aad markaa ama hadhuudha hayso ood markaa doonaysa mid kale oo ka fiican inaad ku bedelato, ama galley cad iyo galley cas baad doonaysaa inaad isku beddesho, dee ama waa in la isleekaysiiyaa ama waa in adigu tii aad haysay intaad iibiso, markaad lacagta qaato tii kale doonaysay aad suuqa ka soo iibsataa. Sidaas ayaa xadiidku siduu tilmaamaya waa sidaa. Haddaba xadiidka waxay u soo qaateen ay leeyihiin marka uu midna labadii bedel lacag yahay ee midna uu lacagtii yahay kii kale raashin yahay, wax shardiga looma yeelin. Waxaa la yidhi tan xun iibiyo lacag ku iibi, wax shardiga markaa looma yeelin oo lama odhanin waa inay lacagta ay raashinkaasi isleegyihiin, waa inay halkaa ku kala qaadataan, waa inaan muddo loo samaynin lama odhanin. Wuxuu uhi biici aljamc bidaraahimi, haddana tan kale aad doonaysaa uma btac bidaraahimi janiiban. Marka waxay tusinayaan ila xadiidku in iibku uu bannaan yahay marka labadan shay la isku beddelaya midna lacag yahay, ka labaadna raashin yahay, ka kalena wax kale yahay, ama yani raashin iyo wax la qutaada ama waxaan la qudanin ha ahaadee. Sidaasaa markaa la doonayaa yacnii in la isaga ilaaliyo yacni waxyaalaha ribada ah. Sidaasaa loo baahanya in la isaga ilaaliyo. Mar kastabana shareecadeenna iyo diinteennu markay albaab xidho albaab kale ayay furtaa, albaab kale ayay kuu furaysaa oo saxa. Marka waa in ka xaaraantana qofka ganacsadii ogaadaa, ka xalaashaana waa inuu ogaadaa. Iminka masalan waxaa jira tawaruq iyo ciina wax la yidhaahdo. Qofku masalan lacag buu u baahan yahay, kaash buu baahan, cid kaash siinaysaa ma jirto. Dabeetana masalan gaadhi ayuu macrad ka qaadanaya, wuxuu leeyahy 6 bilood baan ku bixinayaa, waxaana laga siinayaa masalan kaba soo qaad 10,000 baa laga siinayaa. Qofkiina gaadhi uma baahnay, lacag buu u baahan yahay. Hadduu suuqiisaa ka iibsado oo uu masalan dee 9,000ba siiyo, tawaruq baa la yidhaahdaa, way u bannaantay. Laakiin hadduu kii intuu ku soo celiyo uu yidhaahdo dib iga iibso 9,000 iga siisa uu yidhaahdo, beyculciinay noqonaysaa. Beyculciina la yidhaha waa mamnuuc. Maxay noqonaysaa markaa qofkan in 9,000 inta la amaahiyey 10,000na laga doonayo ayuunbaa meeshii ka soo baxaysaa.
Markaa taasina ma bannaana. Marka xeeladahana waa in la iska ilaaliya, dariiqa saxda ah ee markaa shareecadu inoo dhigtayna waa in la raacaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.